بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا إله إلا هو، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Inta ashahaadata islaam ah ee Alliya Nebi rumaysay, Ilaahay haw gargaaro meelay joogaanba. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay nasri iyo dowlad khayr qabta iyo amni iyo ammaan baynu Ilaahay uga baryanaa. Halkan daliya dadku ogaana waxaan leeyahay taysiir kul casiir. Saddex kelmo. Marka hore Laas Caanood waa u tacsiyeynayaa magaalo ahaan. Marka labaadna xertii Cali Wajiis oo uu Bashiir Salaad hogaaminayo kelmad baan odhanaya. Guud ahaan reerka la yihahda Hawiyana hal baan odhanaya. Dadka maanta Laascaanood ku dhaqana hal baan odhanaya. Laascaanood waa u tacsiyeynayaa. Waxaan leeyahay Laascaanooda Ilaahay ha kuu gargaaro. Waxay u muuqataa Laascaanood inaan dadkii lahaaba joogin. It's look like waxay u muuqataa public toilet. Maxay tidhi islaantii? Weyse weliba haygu doobido. Meel cid waliba iska timaado oo cid waliba waxay tirahdo, waxay doonto ka tidhaahdo, oo cid waliba waxay doonto ka samaysay noqota. Marka markii geelii Muusahayl la dhacay, wuxuu ihi: geeligii sixiroole ma waaye oo dalaqoon ma waaye oo talaxumaale ma waaye, talow hadday maamul weyday qabiil ma weyday. Waxaan leeyahay Laascanooday, Ilaah kuu naxariistaad leedahay. Taa intaasaan kaga tegaya. Nimayo, horta reerkan ku dhaqan Muqdisho khajilaadda iyo waxaa la yihahda xishoodka miyuu ka maqan yahay iyaga? Dadka waxaa jira labadaa xidid ee carabka xaggiisa hoose ku yaalla, xaliibyaa la yihahdaa, xaliibyo. Qofka aan siqsiqin ama aan wiswisin ama waxba diidin waxaa la yihahdaa qofka xaliibyadaa go-an, xaliibyadaa go-an. Waxaa la yaab ah oo mucjiso ah inagoo ogeyn oo wada noolayn oo xaadir ahayn odayaashii dhaqanka Hawiye iyadoo Laascaanood madfac ku ruqaansanayo galinka dambe iyo galinka horeba inay yimaadeen, dabeedna ay ka noqdeen. Weli waa la sugayaa jawaabtoodii. 4 sano kadib baa la sugayaa jawaabtoodii. 4 sano kadib odayaashii dhaqanay halkaa yimid weli wax ay yidhaahdeen waynu sugaynaa. Iyadoo taasi joogto baasaaka Bashiir Salaad oo xertii Cali Wajiisi yimid oo yidhi nabad baan ka shaqaynaya. Marka show meeshan Muqdisho goofkeeda iyo dadka ku noole show xaliibyadaa go-anoo maba siqsiqa, maba khajilaanba. Waayo anigu meeshan shalay ogaa adeerkaygu wuxuu ka sameeyey iyo siduu u hagraday iyo siduu uga hiiliyey, anugu maanta wejka ma soo siiyeen. Bashiir Salaadna waxaan leeyahay, wuxuu ihi ninkii la odhan jiray Maruuryooday, Ilaahay ha u naxariisto, Khaliif Sheekh Maxamuud Cabdiraxmaan, wuxuu yidhi: gar xifaalo goob lagu kaftamay geel jire is aaye abtigaa wuxuu kuu galo baad goosan subaxaase waxay inanka gabadhiinu odhan nagu gargaarsiiya. Bashiir Salaado, haddaad alictisaamnimo u socotayna timirtii horeba dablow waa taayadii baanu dhibteedu taaglaan. Haddaad haweynimo u socotana adeeradaa baan abaal kuu dhigin, adeeradaa iyo awooyaashaa baan abaal kuu dhigin. Hadday abaal kuu dhigi lahaayeen oo maalintay Laascaanood baahnayd waxay arkeen keliya iyagoon waxba ku darin sheegi lahaayeen, maanta waa lagu aqbali lahaa. Laakiin abaal baan kaa soo rogay, abaal baan kaa soo rogay. Laakiin dumarkii iswaraystayse waxay tidhi naa raggu adakaada, waxay tidhi ma adkay wax ka jilicsan buu helay. Dad liita oo haawey ah oo aan ciddii shalay wax ka gashay iyo ciddii wax u gashay midna kala garanayn baad ka heshay Laascaanood. Laakiin anugu haddaan adiga ahayna wejigaba ma soo siiyeen.
Mar haddaan ogahay adeerkay wuxuu ka dhigay Laascaanood ku sameeyey, haddaad se timid dee meel daleel aho aan dadba joogin baad, meel aan daleel aan dadba joogin baad iska heshay. Markaa inaad waxaad doonto microphone u qaadato way kuu ahaatay, way kuu ahaatay. Intaa waxaan kaga tegayaa ina Salaad iyo xerta u wato, xerta Cali Wajiis. Guud ahaan Hawiye mid baan leeyahay. Hawiyow, bawda rag maalinba mid baa qaawan. Saddexda waxay Soomaalidu taqaano, saddexdaba waad nagaga hiiliseen. Haddaad aragteen dad aan labadoo dhagood loo dhaxayn wareegada, rag baa waxay tawali yaa wax kaa tegin. Rag bay buug ugu qoran yihiin dhacdo kastaa. Saddexda waxay Soomaalidu taqaano, saddexdaba waad nagaga hiiliseen. Dowladnimo, magacii dowladeed iyo signature-kii dowladeed waad nagaga hiiliseen, oo Xasan Sheikh wiilkiinii buu ahaa. Haddaanu dagaal ku jirrayna waa naga hiiliyey, annagoo kun iyo siyaado ragga aasnay oo intooda badan aanay curan. Waa ninkii warbixinta ku bixiyey 34 qof baa dhintay. Waa ninkii nagu yidhi haddaan qiiq, haddaan dab jirin qiiq lama arkeen. Kelmadahaas waa recorded, 100-ka sanee soo socdaanu kala dhaxlaynaa. Oo dowladnimadii Soomaali u dhexaysay ee aad gacanta ku hayseen, Hawiyow, waad nagaga hiiliseen. Maalintii aanu u baahnayn Soomaalinimo iyo islaamnimo waad nagaga hiiliseen. Kow, laba, dhaqan iyo xerbeegti. Dhaqan iyo xerbeegti, Hawiyow, waad nagaga hiiliseen. Niman godobtooda garan waaye ma nihin. Odayaal baa la soo diray, xaqiiqa raadis baa loo soo diray. Laascaanood bay yimaadeen, waxaa Laascaanood ka soconayay arkeen. 4 sano weli waa sugaynaa waxay yidhaahdaan. 4 years baanu weli sugaynaa waxay yidhaahdaan. Dhaqan iyo xerbeegtina waad nagaga hiiliseen. Maantana wadaadkiinnii baa hiilan ah. Maantana ina Salaad iyo xerta Bashiir Salaad iyo xerta u wataa waa hiilan. Waa garanaynaa farta sida loo qoraanu garanayna. Ninkii muxuu ihi? Inkastoy guyaal badan jirto oo godobtu duwowdo, ma gabowdo aanadu. Ninkii goosan karayo wey. Hamoodin Hawiyow inaanu aanadeeda ilaawan. Waa idiin haynaynaa. Bowdo ragna maalinba mid baa qaawan. Wakhtigay noo soo marto ninka Dhulbahantee aan ka argudana suulkii koraya gaabtay Allah ka dhigo. Maalintay noo soo marto ninka aan sidaa looga hiiliyey sideeda aan u dhigin, Ilaahay if iyo akhre midnaba isoo liibaan. Waayo nin iqadiye haddaan qadin waayo miyaan ka baqayaa? Malaa waxaa is tidhahdeen waad kala fogtihiinoo isu baahan maysaan, laakiin si allaba waa laisugu tagaa, sida allaba waa loo tagaa lana sadcaalaa. Taana intaasaan kaga tegaya. Ogaada, rag baa adduunka ku nool wax u tirsan yihiin. Wixii aad naga gasheen ee aad dowladnimadii Soomaaliyeed nagaga hiiliseen, ee aad dhaqan iyo xeerbeegti Soomaaliyeed nagaga hiiliseen, ee wadaadnimo iyo diin iyo islaamnimo nagaga hiilinaysaan hadda, intaba waanu ognahay. Ogaada, ragna waa nahay. Haaweydan haaweydu dhashay Laascaanood tuban waxaan leeyahay, war ragga ama laaya ama sii daaya ama sida maxaabiista bini aadanku u hayo u haya. What the fuck? Raggu ma carwo lasoo daawadaa? Ma carwaa raggan aad meesha ku haysaan? Ma carwo loo soo daawasho tagaa? Wuxuu miyaanay rag ahayn? Waxaan gunta ahay Laascanood joogaan sheegaya, haaweydan haaweydu dhashay. Raggu ma carwo loo soo daawasho tagaa? Waa maxay raggan maalin walba nin isku soo sawiraya? Maxay kaga duwan yihiin maxaabiista gobollada kale jooga? Ilaa raas to raas waa buuxaan gobolladu. Maxay kaga duwan yihiin? Xaggaad ku aragteen rag maxaabiis ah oo loo soo daawasho tago? Laba qof oo quraa loo ogol yahay, qof dadka ka shaqaynaya ee u shaqaynaya, u khidmaynaya ka sokow, laba qof oo quraa maxbuus loo ogol yahay. International organization sida ICRC oo kale iyo qof qaraabadiisa oo loo ogolaaday. Maxay yihiin maxaabiistan loo soo daawasho tegaya ee nin waliba kaamara iyo microphone ka buuxsanaya? What's going on? Meeshan miyaan dad ku noolayn? Maxaa tihiin? Maxoolaa tihiin? Ma xayawaan baa tihiin? Nin kale nabad baan ka hadlaya. Guddidiina Cabdimidoobe shalay maxay ka hadlaysay? Mucolaadii ka hadlaysay. Wiilka intuu Xamar ka soo orday idileen nabad baan ka yaan ka hadlaya iyo nabad baan doonaya in laga wada hadlo.
Ina Cabdimadoobo idinka dhashay shalay macolaad buu ka hadlayay. Wuxuu ka hadlayay maxay ahayd? Miyaanu nabad ka hadlayn? Miyaanu maxaabiis in la dhaafsada ka hadlayn? War, what is going on meesha tan Laascaanood? Meeshan dadkii lahaa miyuu dhammaaday? Maxaa khaldan? Waryaa, dhegeysta, dadka Laascaanood joogo. Adeer, raggu waa rag, geerina wuu gayaa, nololna wuu gayaa, wax u dhexeeyaa ma jiraan. Ninku hadduu gacantaada soo galo, geeri iyo nolol labadaa mid weynu noqdaa, laakiin wax u dhexeeya ma jiraan. Maaha in islaam waliba usoo kaadi tagto raggan oo kaamara intay ka buuxsato, microphone isla dultaagto, ka dulbadhaaciso maaha. Kuwiini wax booqanay miyaad arteen? Wax kaamara ka duubaya miyaad arteen? Wax microphone la dultaagan miyaad arteen? Soo idima kuwa idinkama xidhxidhnaa? Ma waxaad moodeen waddanka in Laascaan qura lagu xidhan yahay? Ma xabsi aan buuxin baa jira oo Soomaaliya ah? War, waxaanay dhaqan ma ahe. Meeshan waad ku baaba'deen, gurigiin baa ku ba'aye. Sidan ama wax ku bedesha. Meeyay dadkii shacabka ah? Hadday Laascaanood maamul weyday, tol ma weyday, dad miyuusan deganayn? Meeyay dadkii shacabka ahaa? Waxaan Laascaanood ka dhacayaa wax la qaadan karo ma aha. Waxaani maxay yihiin? Waay waxaan u dhacayaan? Meeyay dadkii lahaa dalbaan dalkan annagaa le annagaa war, what the fuck? Waxaan maaha wax la qaadan karo. Meeshan way baaba'day, way rogmatay, gurigeedaa ba'ay. Meesha tan ama iskaga guura ama waxaan wax ka bedela, waxaan wax ka bedela. Dadkiina meesha joogo, haddaad maamul weydeen oo aad weydeen maamul wax idiin kala habeeya, miyaydaan dad idinku nool ahayn? Wixiinan haaweydahay suuqyada tuban aamustay iyo haddeer meesha aynu marayno. Dagaal baa ina qabsaday aynaan weliba ku talagelin oo waxu umaamadan oo agab iyo aynaan waxba u yani talo iyo agab iyo logistica iyo waxba aynaan usii diyaarsan. Waxaa dhacday muddo 7 bilood ah iyo weliba zaayid ayaa ciidanku subaxii dagaal galaa, casarkii meesha uu marayo baa la yahay dib u soo noqdo. Halkay saaka ka bilaabeen xabadda baa dib loogu soo celiyaa. Hadda ogow, cidinama tarxdo, waa innaga. Rag inoo yimid waa jiraan oo tole, laakiin awaamiirta iyo sida wax loo qabanayo reerka Dhulbahanta layahaa mas-uuliyadda lahaa, waayo iyagaa marti loo ahaa, iyagaa loo daba fadhiyey. Aroortiibaa xabaalaha laga qaadaa xabad, laamigaa laga tallaabiyaa nimankaa. Casarkiibaa ciidanka waxaa lagu amraa halkay saaka ka soo dhaqaaqeen in lagu soo celiyo. Waa la wareeray, waa hee, waa la wareeray. Waa sababta kaliftay in ninka la yihahdo Qodhab oo aan u malanaya inuu gobolka Mudug ka soo jeedo in taliya howlgelinta loo magacaabo. Within week buu ku clear gareeyey, 7 days gudahood buu ku clear gareeyey. Ila meeshu waa meel dabada la hayo, ruqa ninkii lahaa dabada hayaa ma kacdo. Horta waxaynu ogaanana Dhulbahanta kuwii maalintaa dabada hayay in la guulaysto diidanaa baa maanta idin talinaya. Horta ogaada, iyadoo xabadi dhacayso oo gelinkii walba wiil la aasayo, curad la aasayo oo gabadhi asay qaadayso, raggii in ummadani guulaysato diidanaabaa idiin talinaya. Ogaada, nina iguma beenin karo. Soo kabaxa ninkii igu beeninayo. Waa yahay, Ilaahay nasri iyo gargaar buu ummaddaas siiyey, way ku kiciyeen nimankaas, waa la saaray. Markii halkaa hadda la joogo la marayey, fikro badan baa yimid. Rag waxay yihahdeen ilaa iyo Oog ilaa Ceeldhaab aynu horta gallo, dabeedna qayla gardhaweyse si aynu nimanka wax u kala guranno. Maya, maya baa la yidhi. Qolyo isku daaban oo qoladii markii horeba dabada haysay iyo qolo wadaada sheegato, Al-Ictisaam sheegato, isku daaban baa yidhi: "Maya, maya, Ilaahay baynu ka baqaynaa, Ilaahay baynu ka baqaynaa, halkaa dhaafi mayno." Waxaa la war intaynu isqabsan lahayn, daaya, Alla ka baqa aynu raacnay. Rag baa dalkoodu maqnaayo. Waxaa la soo jeediyey haddaba ciidanku waa badan yahay, dahartoo dhan baa meesha joogay, 30 baabuur aan hore u tuuriyeyno Ceeri Gaabo oo subaxa iyadu calaamadii Khaatumo siiba haysatay. Macaa qoladan Muuse Ismaaciil calaamada Khaatumo waa sii haysteen, inaan magaaladooda xabada ka dhicin bay doonayeen.
Haddii loo tago sabcan wadaacan bay ku qaadan lahayd dadku inuu xaafadooda maamushaan. Waxaa la aaggaa inagu ballaaranaya, ilaa rag baa meesha ku jira oo shukaanta la haysta dadka oo howlaha kan u idmane. Waxaa la aaggaa inagu ballaaranayo oo ilaa Sarin, ilaa iyo Ceerigaaba, ilaa iyo Shangeed kama wada howlgeli karo, halkeena inoo daayo. Dogaada maxaa la dambaysiiyey arrinta Ceerigaaba? Waxaa lagu dambeysiiyey salmi baynu ku tegaynaa, isagoo khudbadaynaya hogaamiyaha Khaatumo markuu ahaa, afkiisaynu ka qaadnay inuu yidhi Ceerigaaba salmi baynu ku tegaynaa. Salmi waa nabadgelyo, ku tagdee. Salmiguu sheegaya meeyey? Waxaynu kala maqlaynay, inkastoo dambaysay taasi, MPyo SSC ahoo leh okaadiya waxay ku jiraan, okaadiya doorashay ku jiraan, doorashada haw dhacdee. Oo aniga maxaa reer Somaliland ka galay? Waaba waqtiga la kala faa'iidayste in laydinka dhex shaqaysanayay ilaa iyo dagaalkii baan idin tusaalaynayaa, ilaa haddeerna laydinka dhex shaqaysanayo. In halkaa la dhaafa markii la diiday, ujeedooyin badan ay noqotay, layska kala hulaliyey. 2 bilood ka bacdi wadaadkii meesha haystay wuxuu yihi Xamar baan u kooraysanaya. Waa laysu yimid, waxaa leeyahay Xamar inana waa xiiqsannahay oo haddaynu ka soo degnay dagaal, Xamarna dee cadow baa inooga horreeya, ninkii si walba inoola dagaalamay baa inooga horreeya, tala mug iyo miisaan leh baynu u baahanay inaynu ku tagno, inaynu aqoon iyo waxgarad urursanaynu u baahanna. Inoo kaadiyo cagaha yar inoo dhiga may nakata meerday waa mataan. Waxaa la intaynu haddeer isqabsanay inagoo 2 bilood jira sii daaya, waa la sii daayay ilaa Afrika iyo Yurubba waa lasoo maray. Hadalladii ugu yaabka badnaa ee ilaa iyo hadda aan tolkay isweydiiy waxaa ka mid ah: waanu gudbinay dacwadii maxaabiista, siiba dadka eliidka ah ama saraakiisha sare ah, waana la samidgareeyey. Weli wax isweydiiye meel lagu hadalay maartay? Weli wax isweydiiyey iyo wax sheegaya iyo meel la dhigay midna miyaad aragteen? Waa maya. Okay, ka soo waad Xamar baa la tago, waxaa la haddaynu siinahay maamul baa laynoo aqoonsada saamee habaan mansuura. Doorasho kushaagii la keenay Laascaanood saa maxay noqota? Astaanteennii baa la bedelay oo magaceennii baa la bedelay oo wax kastaa la bedelay oo dad kun waxbaa laysku dhuftay. Waxaas oo istaakula ah waxaa looga jeeday in dadkani isku dhacaan. Ujeeddada qura laga intaas waxaa oo istaakula ah iyo waxaasoo qallayfa iyo waxaasoo dibindaabi ah waxaa looga jeeday in dadkani isku dhacaan, dabeedna laga faa'iisto. Weli dad ka dhaban adag maar say u dhabar adeegeen Dhulbahante, cid u dhabar adeegtaba ma arag weli. Ilaahay intaas oo istaakula ah ama intaas oo ishortaaga buu Ilaahay dadka ka soo badbaadiyey. Maanta maxay maraysaa? Waxaynu maqallay oo aynu 10 jeer ka maqallay ammaanta iyo inay ku tiirsan yahay maamulkani oo uu daba socdo, heer la gaadhsiiyey dadku kabcaday u tukadaan, annagana qibladeedu waa Xamar. Waa duuban tahay, waaba sax dowladda in la taageero. Xamar maxay doonaysaa? Xamar maxay rabtaa? Siyaasaddeedu maxay tahay? Xamar waxay rabtaa degaanada iyo dad ku dhaqan inay Somaliland yihiin, hadday diidaanna in laga dhigo. Halka fiirsada, inay degaanadani yihiin Somaliland, hadday diidaanna in laga dhigo. Ninka sidaa og ee aan loo qarin ee meediya iyo geed iyo goloba looga sheegay ee kule qibladaydu waa Muqdisho, miyuusan Somalilandnimo ka shaqaynayn? Caqligeennu siduu u shaqaynayaa? Ninka Xamar joogaa ma qarsan, meediyuu ka sheegay oo wuu ku rakaatay, wuu ku celceliyey oo dadkii Xamar tegayey buu hadduu yahay ism iyo hadduu yahay maamul kulligood buu u sheegay oo public media u sheegay. Ninka kule Dhulkaasi waa Somaliland, hadday noqon waayaanna ha laga dhigo. Markaad tidhahdo waan la shaqaynaya oo waa qibladayda, miyaadan adigu markaa Soomaalinimo ka shaqaynaya? Yaa waa kuma ninkay odhan kara ina Firdhiye iyo dadka la socdaa kama shaqaynayaan in dadkani Somaliland noqdaan? Waayo Xasan bay ku jirsan yihiin. Xasanna siyaasaddiisa mana u qarsan mana qarina, bannaankaasu inoo dhiga. Maxaynu doonni markii wax kasta oo istaakula ah ama dadkan dhibaato lagu dhex dhigayay, markii dadku ay ka gabadeen, ka gaba maqli jirta, oo ay diideen in ay dhaqdhaqaaqaan. Soomaalaynu nahay, dhaqaalaha adduunka laga bixiya waxaa lagu bixiyaa 18 gobol oo Soomaaliya ahaan jirtay waqtigiina Siyaad Barre. Qabiil laguma bixiyo, gobollaa lagu bixiyaa. Haddaan xitaa la ii aqoonsan maamul, miyaanan anigu ahayn gobol gobollada ka mid ah? Waxaygiyaa la siiyey. Yani caqliyada yaryara laydiin sheeg, waa idinka horreeyeen. Lacagta adduunka laga keeno ee magaca Soomaaliya lagu soo ee weliba deynta ah ee idinku qoran, marna isma ay taagin. Ama Puntland ha maamusho dhulkan, ama Somaliland ha maamusho, ama idinku maamulo, marna isma taagin. Sababta loo diidayaa waa in dadkan la gaajaysiiyo. Eeg, macnihii waxaa la fahmay dadkan inaanay Somaliland noqonayn, dadkan shacabka ah ee ku dhaqan dhulkan SSC inaanay noqonaynin baa yaa la ogaaday. Macnihii marka loo ego wixii dhacay inaanay noqonayn, maxaa la samaynaya marka? Waa in laga dhigaa. Waxna waa inaad adigu noqoto, choicekaaga iyo istiinkaaga ku doonato, waxna waa in lagugu khasbo. Dhulbahanteen iyo Isaaq wixii dhex maray markii la ogaaday inaan laysu tegayn, waa in hadda laga dhigaa, waa la khasbayaa. Wiilka difaaca ku jira ee sarinta jooga 3da sannadood iyo Boqodharkeyn eriye shan geed, wiilka jooga ee 3 sano halkaa fadhiya ee sida raha dhoobada ku dhegan ee aan koob shaahla hor qabanayn, bal kuwa ligle iska fadhiyaday ee meel alla meel wax ka qabtaan aanay jirin. Ligle, bal nimanka fadhiyaday ligle waa ceelka yare control Garowe xagga koonfurta ka xiga, nimanka ligle ku qobaysanaya ee doolar ku diqdiqayo, kaa dhoobada ku dhegan ee difaaca ku jira ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya dabada haya. Disimato just caqliga Dhulbahanta sida u shaqeeyaan la yaabaa. Intaas oo dhibaato ah oo idinsoo martay, dadkan markii la arkay say isugu duuban yihiin, sida ay waxooda u rabaan, waxaas oo dhibaato ah waxaa loo dhexdhigayay in dadkan isku dhaco. Dadkan baa diiday, dadkan baa fahmay jamballada loo tuurayo. Laakiin haddeeraan idinku celinayaa, ina Firdhiye iyo tiimkiisu Xasan bay la shaqeeyeen. Xasanna Somaliland buu inagu wadaa, maba u qarsan, inooba sheeg saad uga tashan lahayd intaalla. Lakiin waxaan idiin sheegayaa, ma qarsoona oo Xasan public media nagala hadlay inuu Somaliland aynu u nahay, inaana geynayo, maamulkeennuna sidaasuu kula shaqaynayaa, waynuna daba soconnaa. Ma odhan karo adeer meeshan aad adiga Xasan lagu wadaan uma soconno, intaa ma odhan karo. Xaggee laynaga haystaa marka? Anu waxaan leeyahay reerka Dhulbaanta la yihahdo, waqti aad wax isweydiisaan baad joogtaan. Waxaad gaari doontaan haddaydan hadda wax isweydiin xilli aydan waxba isweydiin karin, idinkoo balash balash la arki doonaa. Nin igu beenin karaa ma jiro. Soo bax ninka doonaya inuu ila xiwaaro. Xasan iyo ina Firdhiye waxay ku midaysan yihiin dadkan in Somaliland laga dhigo. Hadalkaas macad yahay. Inta aan ogahay ama garan karo, ina Firdhiyana waa garan karaa, xoola maaha. Inta aan ka dhagaystay Xasan dhagahaygaa ku maqlay, isna waa dhegaysanayay, waana iiga kulan badnaa. 10 jeer buu u tegey. Wuu la ogyahay in dadkan laga dhigo Somaliland, waana sababta dadkan loo cuna qabataynayo. Ma ka tashanaysaan? Idinka idiin taalla, anuu idin khasb maayo. Laakiin waxaan idiin sheegay intaas oo istaakulo ee dadkan lagu sameeyey intaba waxaa looga jeeday in dadkan isku dhacaan. Markay dadku diideenna, hadda waxaa la rabaa khasab in lagaga dhigo. Marka waxaad ka heli lahayd idinka idiin taalla, aniga hawl ii taalla maha. Anigu garta sheeg baa lagu yidhi, ku dir lama odhan. Anigu wixii aan Ilaahay i garansiiye waa idiin sheegay. Asalaamu calaykum.